Waxaan la joognaa Sacdiyo. Sacdiyo Cali waa gabadh Soomaaliyeed oo hooyaa saddex ilmood haysata, xanuunsan muddo sanad iyo badh ah, aad u rafaadsan. Aad u jeedaan qaabkay tahay uu xanuunku ka dhigay. Xanuunka waxaa usii dheer gabadha rafaad iyo silic iyo gaajo iyo macluul iyo nafaqa daro ayaa usii dheer. Aad bay u rafaadsan tahay. Ruux ibni aadama wixii dhibo oo dhan baa haya, way xanuunsan tahay. Ruuxa hadduu xanuun hayo haddana baahi isu ugu darsanto, waa dhibaatada ugu culus ee ruux ibni aadama ku dhaca. Maamadan meel isbitaal kharash iyo dhaqaale lagu geeyo looma hayo, meel looma qaadi karo, wax lagu daryeelo looma hayo. Waa maamo caruurteedii waxba u qabsan la, masquusha ayada garabkaa la qabanaya, masquusha xataa ma haysatay geli lahayd, waa la kicinaya, ma kici karto. Waxay noo sheegtay maamadan waxyaalaha aad wadnaha ii xanuujiyey inay xalay baahi ku seexatay, haddana ay ku joogto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa maamo runtii waayahan ruux sidan u silicsan oo rafaadsan ma arkin ani. Dad badan baan aragnoo rafaadsan oon soo bandhignay, laakiin waa dadkii ugu silic badnaa ama bilaan ahaan ugu rafaad badnaa wey. Waa maamo u baahan muslimiinta Soomaaliyeed in ay garab istaagaan oo ay dhammaantood nin walba $1 hadduu kusoo sadaqayso Soomaalida, maamada isbitaalla waa la geyn, dhaqaalaheedana wax lagu jalo iyo wax lagu nafaqeeyay helaysaa. Soomaaliya, waxaad ogaataan gabadhan waa walaashiin, Ilaahay baa u keenay xanuunkan subxaana wa tacaala, laakiin waajib waxaynu inaynu garab istaagno, inaynu caawinno, inaynu u gurmano, inaynu ka xanuunsanno. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: mathalu lmuslimiina fii tawaadum wa taraaxumihim ka mathali jasadin waaxid. Muslimiinta iska warqeybkooda iyo isu dhimrintooda iyo isogaanshahooda wuxuu ku tilmaamay nabigeena sal slam hal jidh. Jidhka hadduu hal xubina xanuunsado, intiisa kaleo dhan qandho iyo soo jeed buu ugu yeedhaya nabigu. Waxaa la rabaa nin walba muslim oo iimaan leh gabadhaa markuu arko inuu danqado, inuu ogaado xanuunka inuu asaga hayo, gaajadaas inay asaga hayso, hooyadii inay hayso, walaashii inay hayso, inuu ogaado dhibkaa inuu asaga ku yaallo. Mar hadduu dhibka adiga kugu yaallo, waa inaad ka danqataa oodan dhaqaalahaaga iyo waxaad heli karto iyo waxaad cid ka soo qaadi karto iyo waxaad ruux u sheegi karto aadan ka hagranin. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed meel ay joogaan dhammaantood, gabadhan maamadan waa maamo hooyo Soomaaliyeed. Intaan hadda la joognay biyo ayay cabtay, baahi bayna u cabtay, xanuun baa haya. Waxay u baahan tahay gabadhan isbitaal la geeyo, in la nafaqa iyo jal la siiyo, in loo gurmado. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee beerka nugul iyo ragga Soomaaliyeed ee naxariista badan inay gabadhaas soo caawiyaan, u soo gurmadaan, ka soo farxiyaan, ayadii oo gashaantay oo rooraysa insha Allahu inaan aragno oo la daaweeyey oo dhaqaale la siiyey. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh culimada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed daafaha adduunka meel ay kaga nool yihiin inay maamada u soo gurmadaan, soo garab istaagaan, soo caawiyaan, lacagtii isbitaal lagu geyn lahaa iyo tii lagu daryeeli lahaa labadaba ay soo siiyaan. Sidaasaanuna oga baranay hadda ka hor. Allah idin barakeeyo. Waxaadna ogaataa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: intaad ruux muslima u kaalmaynayso, Allah ayaa ku kaalmaynaya. Kaalmo Allah ayaad ku sugnaanaysaan. Baaqaas iyo codsigaas waxaan leenahay, Soomaaliyey, isu naxariista, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Isu gurmada, Ilaahay baa idin gurmanaya. Iska warqaba, aakhar iyo adduun baad guulaysanaysaan. Allah idin barakeeyo dhammaan. Baaruudo hawshan aad ugu mashquulsan oo in badan dadaal badan ku bixin, waxaan leeyahay dembigaaga Allah dhaafo, Allah ku barakeeyo.